Waxa gacantiina ku jira aa fiirinaysaan waa mustaqbalka waddankan. Maanta keliyana ma aha sharcigan markii la fiirinayo, dad khubaro ah oo waddankaana shuruucu ka yaqaana, bannaankana wax ka bartay ayaa soo daadihiyey oo ayaa kasoo shaqeeyey. Dabcan adinkan waad ku dali doontaan taladiina. Laakiin aniga midda hanti dhowr ahaan maanta taariikhda aan idinkaga tegaya ayaa waxay tahay 50-ka sano iyo 100-ka sano soo socda go'aankan halkan ku gaartaan ayaa laga yaabaa waddankan in lagu dhaqo. Marka talada keliya aan idin siinayo waxay tahay, dad aad u sharaf badan ayaa tihiin, qadarinna wada leh. Sharcigan gaalana ma laha, dad kalena ma laha, Soomaali ayaa iska leh. Dowladdan hadda joogtana ma laha, Maxamed Maxamuud Cali Hantidhowro ahna ma lahan, adinkoo senataro ah iyo baarlamaan ahna ma lihidin. Waa waxa leh waa ummadda Soomaaliyeed, caruurteenna iyo mustaqbalkeenna. Marka midda keliya aan idinkaga tegayaa waxay tahay madax bannaani macnaheeda standard adduunka, Lima Declaration, Peru, wax lagu gaaray ayaa jiro oo lagu qeexay waxay la mid tahay iyo macnaheeda. Sabab uu dadkii dastuurkeena marka la qoraayana ay 114 u gelsheen ayaa meesha jira, ay yidhaahdeen xafiisyadan madax bannaanida leh ayaa jiri doona. Of course, madax bannaanidaasna fahamkeenna anagu siduu yahay, shuruucda ay yeelan doonaan ayaa qeexi doonta wax madax.